Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 29-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa qiimaha basaska lagu raaco waddankan Ingiriiska oo kor loo kicinayo maalinta berita ah marka lagu dhawaaqo miisaaniyad sanadeedka xilliga qaboobaha ee waddankani Britain. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aada muhiim ah kuna saabsan sharciyo ay dowladda waddankan Britain ay berita ay ku dhawaaqi doonaan, kuna saabsan mishaarka dadka ay qaataan, inta loo kordhinayo, da-da loo kordhinayo iyo faa'iidada ay markaasi dadka ay ku qabaan waa waddankani Ingiriiska. Wararkaasi iyo warar kaloo aad iyo aada u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, sidaad la socotaan, doorashooyinka waddanka Maraykanka ayaa haatan waxa ay joogaan xiliyadii ugu dambeeyey oo madaxda sare ama musharaxiinta madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka ay soo afjari doonaan ololeyntoodii, ayna isku diyaarinayaan sitimaanka fooda nagu soo haya iyo doorashooyinka siday u dhici lahaayeen. Wararkaasi iyo warar kale oo xiga oo aada u qurux badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain iyo caalamka. Sidoo kale xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, inta aanan u guulagelin wararka habeenkan caawa runtii aada u xiiso badan oo aan filayo dad badan inay runtii dhigtay u taagayaan kordhinta mishaarada la kordhin doono, inta sanad waliba mishaarkeena ku kordhi doonta, arrimahaasi oo runtii aad iyo aada u xiiso badan ayaan ku soo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, habeen weliba waxaan idiin soo gudbiyaa heerka uu maraya Masjidka Arraxmaan oo haatan gebagaba ah. Masjidka Arraxmaan, sidaad la socotaan, muddooyinkii dambe ayaa waxaa laga dhisaya Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidka ayaa maanta waxaa booqday maamulka sare ee degmadaasi, siiba dhanka arrimaha diinta, oo runtii ay ugu bogaadiyeen dhalinyarada goobtaasi shaqada ka hayay howshii cusleed ee meeshaas ay ka qabteen, islamarkaasna ay ku ammaaneen dadkii ahlu kheyrka ah ee ka qayb galay dhismaha masjidkan kheyr iyo wanaag. Runtii madaxda sare ee markaasi soo booqatay masjidka waxa ay sheegeen in masjidkan habka loo dhisay iyo sida loo dhisay iyo qeybaha kala duwan ee masjidkan uu leeyahay in ay tahay mid aad aad loogu faano, islamarkaasina masjid leh qeyb caruurta agoonta wax lagu barayo, qeyb raashin loogu karinayo, qeyb haweenka ay ku dukan doonaan, qeybta ragga ay ku dukan doonaan, barxad ay dadku ku nasan doonaan. Waxyaabahaasoo idil ayaa masjidka nasiibu u yeeshay. Islamarkaasina runtii maanta waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan in masjidka ay caruur yar ay soo booqdeen oo runtii hoolkii ugu horreeyay masjidka maanta la furay.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhdana ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 26-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1440 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, walaalkeyga Saalim Salaad waa ujeedaa, maasha Allah. Waxaan ku dhex jirnaa hoolkii oo ilmaha dugsiga oo danyarta, agoomaha, masaakiinta, masaakiimihii ayaa rabaa insha Allahu tacaala ayaa maanta ayaa farxadooda la qaadano. Dugsiga waa kana qaybtan waa alxamdulilah malamiina. Maanta oo taariikhduna tahay 29-ka bisha Oktoobar oona ku beegan oo maalintii Talaado ah. Alxamdulilah, farxadda maanta insha Allah.
Carruurtan aad u jeedaan waa caruur aan ugu talagalnay in ay masjidka Qur-aanka ay ku xafdiyaan. Inta badan masaajidaha madrasooyin laguma dhex sameeyo, laakiin masjidkan waxaan u sameynay saddex qol oo aada u waaweyn oo markaasi carruurta agoonta aan doonayno inay Qur-aanka ay ku bartaan. Carruurta Qur-aanka xafdin doonta ayaa waxa ay masjidka imaan doonaan 5ta habeennimo. Ka hor xilliga salaada subax ayay imaan doonaan, iyagoo ilaa iyo 7da subaxnimo xafidka Qur-aanka ay markaasi masjidka Arraxmaan ee haatan gabagabada ah ee magaalada Baraawe ee laga dhisay. Carruurta xilligaas ee xafdinta ay ku jiraan waxaan u provide gareyn doonaa, hadduu Eebbe raali ka noqdo, quraac, waayo cunug yar oo 5tii subaxnimo yimid oo hurdo laga soo kiciyey oo Qur-aanka xafdaya waxa uu u baahan yahay quraac in la siiyo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa carruurtaasi shaahooda iyo raashinkii quraacda loogu talagalay in la siiyo si ay ugu fududaato xafidka Qur-aanka Kariimka. Hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah ayaa runtii arrintan dhexday u xirteen, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in carruurtana isha lagu hayo. Weyga ugu quruxda badan oo aan haatan sameynin waxaa weye iyadoo in yar oo aanan nalaga dareemeynin inaan carruurtaas agoonta ah aan markaasi bil waliba aan iskugu darno, kadibna masjidka jikada uu leeyahay quraac loogu diyaariyo, ay sidaas ay ku quraacdaan. Xilliga caadiga 7da wixii ka dambeeyana waxaa imaan doona carruurta fuqarada iyo masaakiinta. Gruubka xafidka mooye, gruub kale ayaa soo galaya oo gabdho iyo wiilal ah oo kala gooni ah. Gabdhahana gooni ayaa wax loo barayaa, wiilashana gooni, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Insha Allah wax waliba kheyr iyo wanaag ayay noogu socon doontaa. Oo masjidka sidaad u jeedaan carruurtii iyadoona la furin ayaa waxaan bilownay in aan ku tijaabino hoolalka qaarkood oo masaajidka. Hadda labadan qeyb ee carruurta inta ay fadhiyaan qolalka ku yaala waa qolalka ay markaasi waxay ku baran doonaan. Insha Allah maanta waxaan ka codsaday in qolalka marwaxado lagu rakabo, waayo dhulka maadaama aada u kulul yahay in carruurta marwaxado loo rakabo. Insha Allah waxaan u baahannahay ilaa iyo lix marwaxadood oo qolalka, example saddexda qol oo qolna ay gabdhaha ay leeyihiin, qolna ay wiilasha ay leeyihiin, qolna haweenka ay Qur-aanka ay ku baran doonaan. Saddex qol waaweyn wey. Saddexdaasi qol sidaasaan ugu qorsheyn, waayo hooyada Soomaaliyeed waa muhiim, gabdhaha yaro koray ee Soomaaliyeed waa muhiim in iyagana Qur-aanka iyo xadiiska ay bartaan. Sidaas darteeda waxaan u sameynay qorshe ah inay hooyooyinka iyo gabdhaha yaro koray inay qol gooni ay wax ku bartaan oo halkaas ah. Sidoo kale carruurta yaryarna dhankaasi iyo dhanka kale wiilasha iyo gabdhaha laga kala hayo. Marka qolalkaasi ay ugu horeysa saddexdaasi qol, saddex wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhaha, marwaxadood. Sidoo kale qolka meydka wuxuu u baahan yahay marwaxad. Inta meydka la dhaqaya, qofka dhaqaya waxaa laga yaabaa qolka kuleel buu noqonaya. Marka qolka meydka lagu dhaqaya marwaxad tii afraad ayuu u baahan yahay. Officeka wuxuu u baahan yahay marwaxad, waa shan soo maha. Waxaa kaloo u baahan marwaxad barxad kale oo aan ugu talagalnay oo hool ah in ay taraawiixa lagu dukado, hal ama laba haddii loo helayo. Marka ilaa iyo sideed marwaxadood oo cusub ayaan u baahannahay. Sideedaasi marwaxadood xabadii $23 ilaa $25. Waa nooca ugu wanaagsan oo tayada leh oo magaalada Muqdisho laga soo iibinayo lana geenayo magaalada Baraawe. Marka marwaxadahaas ayuu masaajidka usoo baahnaaday.
Runtiina I know in ay dadku ay badan yihiin, oo haddii laba laba baa saddex baan isku soo darno, insha Allah marwaxadahaas waxaa weye wada gadmayaan. Hal qofaa laga yaaba inuu yirahdo waa gada, laakiinse hal qof inuu iibsado waxaan ka jeclahay in laba laba baan, saddex saddex baan laysku soo daro. I know dadka qaarkood inay dhahaya marwaxadaha anagaa qaadanay, laakiin fadlan si qadaridaaqada ama sadaqada aan u badino oo qof kasta wax awooda, qof kastoo shilin soo gala shilinkaas hasoo kusoo darsadee, in aan qaybsanno, 100 qofood aan ku qaybsano, hal hal baan aan dhiibno, kadibna marwaxadihii masaajidka aan sidaas aan ku iibin haddii la yiraahdo. Marwaxadihii kale oo ugu yaraan 12 xabo qaybta salaada lagu dukado ee hoolka weyn oo 2000 oo qofood ay ku dukanayaan, qaybtaas waxaan ku rakabnay 12 marxabood oo waaba rakaban yihiin, waa la tijaabiyey, waa ay shaqaynayaan. Marka qolka meydka, qolka xafiiska, saddexda qoloca qur-aanka lagu baran doono, qolka qofka waardiyaha masjidka iyo hoolkaasi, intaas ayaa haatan soo baxday. Mar waliba waxaan soo gudbinaa inta yar ee masjidka soo baxa, waa shaqada inta ugu dambeysa in la sameeyo. Marka ahlu khayrka, insha Allah waxaan filaya Ilaahay berito habeen dambe xilligan markaa idinla soo hadlaya waa lagu kala tagaan jeclahay. Waxyaaba ka badan oo ka tiro badnaa oo deynta ay ka mid ahayd ayaa runtii lagu kala tagay, oo runtii wax idin ma qaranaya, wax waliba itusitaabsi wey. Hooyo Soomaaliyeed ayaa deynta intana lagu lahaa haaf ka mid hal mar ay dhiibtay, inta kalena waa isku aroorana, iyadana waa dhiibnay, alxamdulilah. Oo masjidka Arraxmaan habeenkan caawa aan idinla hadlayo kurba ima hayso dhanka deynta, waayo deynta waa laga ducaysta. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inta xadiis ee ku soo arooray deynta inaysan wanaagsanayn, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadaas anigu isar, waayo dukaan wali Soomaaliyeed uu leeyahay ayaa runtii deyntaasi laga soo qaadaya. Maadaama aad ugu barateen ituso itaabsii, maalintii shalay ayaa waxaan dhiibay lacagtii qaybtii ugu dambeysay ee deynta oo walaalkeena loo gudbiyey oo haatana loo soo gudbin doono codkiisa.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhduna ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Alxamdulilah, maanta waxaan ku dhex jirnaa walaalkayga Siido baqaarkiisa Cumar Aadan Maxmuud. Insha Allahu tacaala waxaana u keenay lacag wixii xisaab waxaan asaga naga dhexeeyo sida xisaabta masaajidka. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waqtilxaadirkan marka xisaab aan sameynay, waxaa asaga alxamdulilah rabbil caalamiin xaggiisa ranji uu anaga naga soo haray masaajidka waan u soo celinay, asaga ayaa u keenay oo u celinay. Marka alxamdulillah xisaabta markaan sameynay, alxamdulillah, walaalkayga Saalim Salaan Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ku xafido. Marka waxaan rabaa afkiisana insha Allah la maqlo, sababta waxa waaye xisaabteena waxaa meel waxaan oo yani aan siiyey 3000 ilaa 2000 iyo 1250. Marka xisaabta aan sameynay xaggiisa wuxuu yani reeso ah anaa raacay $357 ayaa baqaarka hadda noo taala, $357. Sidoo soo dhawow, afkaaga lagaa maqlo insha Allah.
Waan dhowahay. Waxaa lii soo celiyey shan kartoon iyo hal gasac oo ranji ah, lacagtiisuna u dhiganto $357. Anaana haayo, masaajidkaana u taalaa.
Xisaab ma jiraa oo aniga mise masaajidka wax ka rabtid?
Maya, bes waay, wax aan ka rabo ma jiro, wax walba isku dhamaadeen. Anaa masaajidka lacag u hayo oo ah $357.
Walaalkayga waa mahadsantahay, insha Allahu tacaala Ilaahay ku sharfo. Walaalkayga Saalim Salaandoole, adiga Ilaahay ku xafido adiga iyo famigaaga.
Daawadayaas, tani waxay ahayd proofkii ugu dambeeyey oo aan idiin soo gudbiyo deyntii masjidka lagu lahaa ee gaaraysay US$6,250 inaan gacanta aan ku wareejiyey dukaankii lagu lahaa. Mar waxaan siiyey 3000 oo dollar oo hooyo Soomaaliyeed ay soo dhiibtay. Marka ku xigay waxaan dhiibay 2000 oo waxay noqotay 5000. Kadibna waxaan ku daray maalintii shalay oo Isniin ahayd Taariikhduna ahayd 28-da bishan Oktoobar 1250. Nasiib wanaag, marka masjidka la geeyey, lacagta la geeyey dukaanka, waxaa masjidka soo haray dhowr bokis oo rinji ah, oo markana loo qiimeeyey uu yiri, "Waxaan idiin soo celinayaa $357." Ninka dukaanka lahaa ayaa sidaas yiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Masjidka uu haatan uu gabagaba yahay, waxa haray aada u dhiman tahay. Inta yaro haatan habeenkan caawa aan runtii idiin soo gudbiyana ay tahay marwaaxadaha lagu rakabi doono saddexda qol, oo qol ka mid ah Qur-aanka lagu xafdin doono, qolka hooyooyinka ee Qur-aanku ay ku baran doonaan, qolka wiilasha da-da yar ee Qur-aanka ay ku baran doonaan, sidoo kale qolka meydka lagu dhaqayo, xafiiska, qolka waardiyaha uu degayo, iyo hool markaasi loogu talagalay in salaadaha Jimcada iyo salaatu taraawiix marka la gaaro lagu dukado. Hoolkaasoo laga yaabo hal ilaa iyo laba marwaxadood inuu u baahan doono. Isku darka marwaxadaha u baahan doono waxay noqon doontaa toddobo ilaa iyo sideed marwaxadood. Halkii marwaxad waa 23 ilaa iyo $25. Haddii 23 lagu soo iibiyo, $2na waxaa Muqdisho ilaa iyo Baraaw inta udhexaysa gaadiidkii lasoo saari lahaa ayaa markaas fee ahaan loo siinaya. Marka masaajidka intaas ayuu maanta usoo baahday oo ay maamulka ay naga soo codsadeen. Marka wax dhiman maba jiro masjidka sidiisa kale. Habeenkan caawa haddii la yirahdo waa la furayaa masjidka, korontadiisa waa diyaar. Masjidka biyihiisoo laba nooc ayaan diyaarinay. Nooc runtii shirkadaha biyaha geliya magaalada Baraawe ay noo geliyeen oo mitir noogu rakaban, iyo ceelkii Maryama oo haatan isagana biyaha soo tufay. Waayo, markasto ficil kastoo aan sameynayna plan A iyo plan B. Haddii ceelka la waayo, biyihiisa la waayo, inaan biyihii kala isticmaalo. Korontada masaajidka waxaan soo gelinay laba shirkadood. Hadday shirkad ay ka danto korontada, in shirkada kale saacadooda isticmaali karno. Daad micnaheedu waxaa weeye, alxamdulilah, plan A iyo plan B ayaa masaajidka u sameynay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hanida xafid, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaaga idinkaga barya inta qofood oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada, laga dhisay, laga dhisayo waa la soo dhaafay, haatan la dhisay weeye. Maantana waxaa yimid maamulka degmada siiba qaybta arrimaha diinta oo runtii sheegay in masaajidkan uu diyaar u yahay oo keliya in la furo oo salaadihii lagu bilaabo. Markay dhinac waliba eegeen, waxay runtii ay mahad ay u celiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaatay goob aan masaajid aanan ku oolin in masjid weyn oo jaamac ah laga dhiso oo Arraxmaane, isla markaasina uu noqdo mid dhalinyaro badan ay salaada ku oogi doonaan iyo waayeelada qof waliba, sidoo kale caruurta agoonta ee Qur-aanka ay ku xafdin doonaan hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo. Kurbadii waa ay dhammaatay, masjidka deyntiisa waa ay baxday haatan, alxamdu lilah. Haddaad doonaysa markaa inaad runtii nala dhammaystirto marwaxadahaas yar ee la sheegayo, intaas yar oo baqiga oo dhiman ee masjidka, fadlan nagala soo xiriira Arraxmaan Group oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Masjidkaas maamulkiisana magaalada London ayaa runtii laga sameeyey, iyagaa aragtida isku darsaday, iyagaana fuliyey. Runtiina qurbajoogga reer UK, hooyooyin badan oo ku nool Sweden, Norway, Holland, Denmark, magaalada Minnesota waddanka Mareykanka, Washington iyo qeybaha kala duwan ee caalamka, hooyooyin runtii wax isku soo dara, aabooyinkii aan ka reeban, iyaga haba iska yaraadana way dadaaleen, ilaa ajra ka siiya ayaa masjidkan. Marka qurbajooga waxay ku faani karaan in masjid weyn oo runtii nooca loo dhisay uu aad aad uu kaga duwan yahay masjidyada kale ee Soomaaliya laga dhisay, oo runtii wax waliba leh, oo hool leh, oo qaybta meydka leh, oo qaybta agoonta Qur-aanku xafidinaya leh, oo jika leh. Runtii is very important waay. Qofka masaajidka waardiyen lahaa 2000 oo qofood hal mar ay ku dukan lahaayeen, insha Allahna Shubka dusha lagu xiray uu awood u leeyahay in dabaq labaad aan saarno mustaqbalka soo socda. Alxamdulilah, laakiin aan yara nasanno, insha Allah. Masjidku waa u dhammaaday. Haddaad doonaysa inaad nagala qayb qaadato, fadlan nagala soo xiriir 07538097725. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo Araxmaan Group, Fatxiya Qulatayn, Naciimo Qulatayn, sidoo kale Falastiin Shamow ayaa runtii iyagana ah dadkii ceelka ka qoday masjidka laguna magac daray Maryama hooyadood ayay u waqafeen. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, miisaaniyadda sanadka ayaa maalinta berita la filaya in lagu dhawaaqo. Waa waddankan Britain. Bismillahi raxmaan raxiim. Miisaaniyadda sanadka oo maalinta berita ah lagu dhawaaqi doono Arbaca ah ayaa saxaafadda waddankan Britain waxay isha ay ku hayaan isbedelada xisbiga Labourka dowladooda oo haatan 120 maalmood jirsatay. Maxay isbeddel oo dhanka dhaqaalaha ay waddankani ay ku samayn karaan? Daawadayaal, runtii mar waliba oo lagu dhawaaqayo miisaaniyad sanadeedka waddankan Britain, caalamkoo idil si gaar ay usoo eegaan. Miisaaniyaddani ma ahan oo keliya tan waddankani Britain gudaheeda la isticmaalaya. Waxaa ku jira lacago badan oo deeq ah ay dowladda waddankan Ingiriiska ugu talagelayso wadamada dhaqaalahooda uu liito ee caalamka. Wadamada inta badan ee dhaqaalaha siiyaan waxaa ugu badan waddankan Ingiriiska lacagta wuxuu siiyaa waddanka India iyo waddanka Bakistan, oo dadkooda inta ugu badan ay halkan ay ku nool yihiin. Annagu waan badannahay Soomaali haddaan nahay, laakiinse maadaama aan bulshada waddankani Britain aanan ka dhex muuqanin oo aanan kala gorgortami karin baahida dhulkeena iyo dadkeena, waayo anagaaba kala daadsan. Haddaan UK ku noolnahay, 700,000 for nothing ayaan nahay. Laakiinse waddamadaas kale ee India, Bakistan, Bangaladesh, Sri Lanka, mujeda waddamadaasi oo dadkooda halkan ay ku nool yihiin, qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka dhisaya miisaaniyadda maalinta berito ah lagu dhawaaqayo. Waa dad communitiyo aad u waaweyn leh, dhaqaalahoodana aad iyo aad ugu badan yahay waddankan Ingiriiska. Iyagana waa laga faa'iidaystaa, ayagana waa ay ka faa'iidaysanayaan. Dowladda Ingiriiska aad bay waddamadaasi ay kaga faa'iidaysataa, waayo waxay waddankan ay soo geliyaan dhaqaale aad u tiro badan. Iyagana dowladooda waa Hindiya ama Bakistani, miisaaniyad kasta oo waddankan Britain lagu dhawaaqo intaasoo milyan ayaa loo dira, aada u tiro badan. Sida waddanka Maraykanka, miisaaniyadooda ugu badan laba waddan ay siiyaan waa waddanka Israel iyo waddanka Masar. Waa miisaaniyadda ugu badan oo ay Maraykanka ay dhiibaan sanad waliba, labadaas waddan ayaa ugu badan. Waddanna waa lagu hubeynaya, waddanna ha idinka aamusnaada ayaa la leeyahay oo waddanka Masar ah. Waddankan Ingiriisna sidoo kale. Waddankan Ingiriiska wasaaradda maaliyadda, maadaama maalinta berito ay ku dhawaaqayaan miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan Britain, waxa ay si aad u eegaan wadamada loo yaqaano Commonwealthka oo waddankan Ingiriiska uu gumaysan jiro, walow wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay deeqa ay gaarsiiyaan, laakiinse deeqdaasi ma ahan deeq Soomaaliya ku filan oo runtii wax sidaas ka bedeli karta. Waayo dadku markay isku xiran yihiin, ay mid yihiin, ayay dowlad kaloo weyn ay wax ay tartaa. Laakiinse dadkiiba haddayba kala dhulka hooyaan ku kala daadsannahay, 700,000 aan UK ku joognana weli waxaan la'nahay meel aan saldhigano. Marka maxaaba miisaaniyad badan Soomaaliya loogu dira? Marka arrimaha miisaaniyadda, dadka runtii sida aadka u eega waxay isha ay saarayaan dowladda xisbigan Labourka ma dhimi doontaa lacagtan tirada badan oo wadamada India, Bakistan, Bangaladesh, Sri Lanka inta ayaga aada u gumaysan jireen ay siiyaan. Wadamada kale qaarkoodna sidoo kale in lacagta la siin jira la yareyn doono, waayo dhibaato dhaqaalo ayaa wadanka taagan. Teeda labaad, wadankan Ingiriiska waxa uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub Oo dhaqaalo dhankaas ima dhiibi doonaan. Lacagihii laga qaadi jiray waddankan Ingiriiska ee la siin jiray, maxaa la dhahay, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, taas halkaas waa ay ka baxday. Oo dhankaasi dowladda Ingiriiska ama waddankan Britain lacag badan ayuu ka save garaynaya. Lacagtaas la save garaynayo oo dhanka kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waddankana dhismihiisa iyo local authority-ga, disableka, housingka, waxyaabahaas ayaa la rabaa in jidadka, waxyaaba badan in waddanka loogu qabto. Waxyaabaha la soo xigtay oon raba si xan ahaan inaan idinkugu sheego, de politikadana xan baa ku jirtay, waxaa ka mid ah oo runtii afkiisa maalintii shalay laga maqlay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain inuu yiri in basaska la raaco, tikidhada lagu raaco ama fareka loo yaqaano, in 3 pound laga dhigi doono, 3 pound. Haatan 2 pound in yar ayaa journeygi ma isticmaal aniga, taas waa tan aanan qiimaha aanan fahmaynin, wanaagsanaan lahayd inaan soo aqriyo, laakiin 2 pound oo 3 pound laga dhigay dushaan idin maraya in 3 pound laga dhigo, no question. From tomorrow halkii safar aad gasho, halkii sii socodkoo kale, for example East London aad ka raacday, waxaad tagtay West London, waxaa laga qaadi jiray 2 pound in yar. Haatan 3 pound la iska qaadaya, waa la kordhiyay qaybta. Laakiinse gobolada qaarkood Ingiriiska waa la wada madax bannaan yahay. Caalamka marka la leeyahay waddanka mid ha ahaado, baarlamaanna hal ha ahaado, laakiinse talada qof kasta halka uu degan yahay iyagaa maamulanaya. Runtii waa midda maanta duqa magaalada Manchester uu yiri anaga ma bedelayno qiimaha basaska lagu raaco. Duqa magaalada Manchester ama Greater Manchester waxa uu yiri anaga labada baa ma bedeleyno, laakiinse magaalada London oo ah magaalada ugu isticmaalka basaska tirada badan iyo undergroundkaba waddankan, maalin waliba magaalada aan ku noolnahay ee London 4 million people ayaa undergroundka isticmaasha, 4 milyan oo qofood a day. Basaska iskaba badaa, aad baa loo isticmaala. Marka safarkaaga baska 3 baana laga dhigaya. Horta qaybtaasi halkaasaan ku gudbaya, waayo dad badan kuma aysan farxin, waayo lacagihii wax lagu kordhiyay ma aysan loo sheegin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego habeenkan caawo in halkii saac inta lagu shaqayn jirayna maalinta birita wax weyn laga bedeli doono hadduu ilaa yiraahdo. Dowladda waddankan Ingiriiska oo maalinta birita ku dhawaaqi doonaan waxa ay sheegeen in dhalinyarada da-dooda 21 iyo wixii ka weyn, 21 jir iyo wixii ka weyn, in 6.7% mishaarka loo kordhin doono. Waxaa weye 21 jir iyo wixii ka weyn in la kordhin doono, 6.7% ayaa kor loo kicinaya, oo micnaheedu waxa weeye saacadda oo qofka uu ku shaqeeyo waxaa la gaarsiinayaa 12 pound iyo 21 p. Maalinta beritaa lagu dhawaaqaya, laakiin nuqulka wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay siiba dhanka shaqada ayaa sidan ahaan doona hadduu ilaa yidhaahdo. Habeen dambena insha Allah warbixin dhan oo ku saabsan miisaaniyadda waddanka ayaan ka hadli doonaa, waayo miisaaniyadda waddanka marka laga hadlayo waxaa loo baahay in si wanaagsan loo akhriyo, si wanaagsan aad iskaga ilaaliso inaad khaladaadka iska jirto, waayo wixii waa mathematical, waa xisaab. Damiinna waa ahayo, kuma fiicna dhanka xisaabta, yaanu faanin, waa soo dadaalaya, laakiin two times two si fiican oo kasa times table waa la isoo bara, alxamdulilah. Marka age 21 and over, 21 jir wixii da-dooda ka weyn, 6.7% ayaa loo kordhin doonaa, oo waxa ay saacad waliba oo qofka uu qaadan doona haddaa 21 sano ka weyn tahay 12 pound iyo 21 p halkii saac. Heer sare waa lacag fiican. Okay, maalinta qofka minimum eight dadka mishaarka ugu liita waa 12-ka la siin doono. Marka haddii qofka uu 8 saacadood uu shaqeeyo oo loogu dhifto 12 pound dhibic 21, wuxuu qaadanayaa maalintii 97 pound iyo 68 p a day.
Waa maalintii. Haddaad maalintii 97 pound iyo 60 p aad shaqayso oo lagugu dhufto 5 maalmood oo shaqay, sitimaankii waxaa kusoo gelaysa 488 p. 488 a week waa dadka lowest income-ka ah waddanka. Markaa ku dhawaaqitaanka maalinta berita ah, dadka 21 jirka da-dooda ay ka weyn tahay horta faa'iidadaasay qabaan oo waa loo kordhinaya 6.7%. Qaybta si wanaagsan aad u fahanteen aan filaya. Laga bilaabo berito 12 pound iyo 21 p. Daad micnaheedu waxaa weeye haddaad 5 maalmood shaqayso oo 8 saacadood maalin walba aad shaqaynaysid, 488 pound ayaa shaqaynaysaa. Waxaa laga hadlayaa the people unskillka ah ama dadka shaqadooda aysan ahayn shaqooyinka professionalka ama BA degree qaatay ama qof jaamacad kasoo baxo shaqo wanaagsan. Dadkaasi waxaa laga hadlaa 21, 27, 28 iyo wixii ka badan. Dadaa lacag fiican ku shaqeeya. Laakiin tan waxaa laga hadlaa xitaa qofka hadduu cleaner yahay, lowest money ee la siin karo oo ay shirkadda uu u shaqeynaya siin karto waa inuu ahaadaa 12 pound iyo 21 p. That's good news. 18 jirka ilaa iyo 20 jirka iyagana maxay qaadanayaan? Maadaama 18 jirka ilaa 20 jirka ay dhalinyaro aada u da-yihiin, canshuurta lagama qaado dhalinyarada markay shaqeeyaan, waayo inta yar oo ay helaan jaamacadaha iyo waxyaabahay u baahan yihiin ayay ku kabtaan. Sidaas darteeda dowladda waxay tiri 18 jirka ilaa iyo 20 jirka waxaa la kordhiyey 16.3%, 16.3% up. Saacaddii waxaa la siinayaa £10. Waa arday pocket money u baahan yahay, national insurance lagama qaadayo. Kan laga qaadana inuu waco waxaa weeye HMRC wuxuu dhaho: "Aniga student yaan ahay, jaamacaddaasaan dhigtaa, aniga arday baan ahay, collegekaas baan dhigtaa." Canshuur lagama doonaya. Lacagtaas yar waxaa lagugu daray your pocket money, inta yaroo lagu siiyo dowladda ee ku siisa student finance ama college aad dhigataa, transportation u baahan tahay si aad culayska reerka aad kaga qaado. £10 per hour waa 18 ilaa iyo 20 jirka, waa lacag badan. Dowladda waxay tiri oo kale dadka markaasi 21-ka da-dooda ay ka weyn tahay, faa'iidada ay ku qabaan in lacagahan berita la kordhinayo ilaa iyo 1400 oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa sanad waliba kusoo kordhaya. Waa ku dhawaaqitaanka ee markaasi dowladda ay ku dhawaaqa maalinta berita ah. Example, sanadka waxaad ku shaqaysaa 15,000, waxaa kugu kordhaya 1400 minus 16,400 ayaad qaadanaysaa sanadka. Waa saacaddii oo la kordhinaya lacagta darteeda. Qofka full time ka shaqeeya marka 8 hours hadduu qofka shaqeeyo, lacagta markaasi ugu kordhaysa sanadkii oo idil waa 2500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa tan ay markaasi uu Labourka uu leeyahay ayaamo qurux badan ayaa reer UK soo socdee, aynu sabarno si aan iskaga dhiibno lacag deen ah oo dowladda lagu leeyahay oo 20 billion poundka lacagta waddankan Britain. Lacagahaasi dowladda weyga usoo xisaabeen durbadi way ogaadeen in 20-kan bilyan si fudud uu akoonka dowladda ay ugu hari doonto maalinta berita marka lagu dhawaaqo miisaaniyad sanadeedka xilliga qaboobaha ee waddankani Great Britain. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, berito markay tahay 12-ka duhurnimo ee waqtiga waddankan Britain ayaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, haweeneyda ugu horeysay ee xilkani loo dhiiba, ay markaasi ka hor aqrin doonto golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo intooda badan ee aqlabiyad ay ku leeyihiin xisbiga Conservative, xisbiga Labourka ee waddankan Britain oo 5-tii bishii Juulaay ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale waddanka Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in sitimaanka fooda nagu soo haya ay ka dhacaan doorashooyinka. Sida aada la socoteen, Doodab aada u tiro badan ayaa waddanka Maraykanka ka dhacayay, iyadoo runtii aad ay kaga duwan tahay doodihii hore ee ka dhacayay waddanka Maraykanka. Waxay noqotay xilligii runtii habka siyaasadda dadka aadka u odarasa ama aadka u eega ay dareemeen in labada qofood oo musharaxiinta iyaga ay isku jeedaan. Labada musharax iyagaaba shaqo iska dhigtay, oo gabadhana waxay eedeysaa ninka la yidhaahdo Donald Trump, oo mise caafimaadkiisa mise behaviordiisa mise dhaqankiisa, halkii laga rabay in ay budgetyada ama plankeeda xilliga fog ay ka hadasho, waxa ay kusoo afjaratay uun inay isaga uun ay taagto. Isagana waxa uu u jilab jabsaday oo keliya inuu Dimuqraadiga iyo gabadha ay wataan uu ataago. Marka siyaasaddii waddanka Maraykanka waxa ay noqotay awmacow iyo awmaleel ayay kusoo afjarantay. Awmacow dhagaxaas tuuri, ayaasku tuuri awmaleel. Awmaleel waa xanaagi, yuu ku xanaagi awmacow. Awmacow markuu xanaagi dhagaxuu tuuri, yuu ku tuuri. Saasoo kusoo afjarantay. Means labada musharax iyagaaba shaqa iska dhigtay, awmacow iyo awmaleel basay noqotay. Dhexdeeda aw Jenaraal Jaamaca ku jiro markaa oo maxaad leedihin? War awmacow, maxaa dhacay? War adaa markhaati aheede, markuu halkan dagaalka ka dhacayay, warnihiu iiga sheekay. Ninkii maskiinka oo la soo qabtay wuxuu yiri: "Dhegeysta jenaraale, midaan rabaa inaan kuu sheega. Hay, awmacow waa xanaaga. Yaa xanaaga? Awmacow. Yuu dhagaxa ku tuura? Aw maleel. Yaa su-aasha la weydinaa? Jaamaca la weydinaa meesha fadhiya. Yaa dhagax lagu tuuraa? Yaa jawaaba? Generaalkii oo booliska haystaa la weydinaya." Marka ninka maskiinka ah, awmacow, awmaleel, su-aashooda wuxuu weydinaa ninka generaalkii oo soo xirta oo ninkan ka rababay inuu markhaati u noqdo. Generaalka aakhirka waxana wuxuu yiri ninkan su-aashka war ka naftigiisa hala xiro, ha laga xiri karo. Marka la xiray oo 2 maalmood uu meesha ku jiro, yiri: Iska daayo, waa nin masaakiina." Markuu banaanka yimid waxaa la warniyo: "Dhegeysto, waxaan ku weydiinayna, maxaa kugu dhaca la adeeg? Maxaa laba bir u xirnay?" Wuxuu yiri: "Kan generaalka aqliloo waayo dhah. Ninkan generaalka baabuura wataa," yiri, "ciddiisa maalin kasta hilibkooda, bariiskooda, adduunkooda cunayo, wax kama khasan. Laakiinse aniga maskiin ayuu yiri, gurigaan tagay mashmashaan ka qaadanayo dha, gurigan kale waxaan ka qaadanayay maxaa, bajiyahayga, burkeyga, wixii la isku soo reeba soo qaadan, ilmihayga korsanayo. Marka haddaan dhaho awmacow baa gardaran, awmacow kastii uu joojinayo. Haddaan dhaho awmaleel baa gardaran, wuxuu yiri, inta aan kasoo qaadanayo. Markaan saan labadooda u dhuminin, aniga ninka generaalkan ku dheelowdha. Hadda wuxuu yiri labada cid waa tagooya, wixii waa soo qaadanaya, aw generaalka laba biri u xira, ana wax barbale maba qabin, waa liisoo daayay." Marka hadda Maraykanka waxay noqdeen labadoodii isku dhegan. Maxaaba laga hadlaa? Inay ka hadlaan wixii caalamka ka qaban lahaayeen, waxyaabaha ay balaankoodu ahaa. Kolay doorasho waxay tahay siday noqon doonto alla og. Kolay uun waxaa weeye Maraykan is Maraykan, waa arki doonaa sida ku dhammaata. Annagana budgetkaas noocada budgetkaas maaragta sida uu kusoo jarmi doono ayaan rabnaa maalinta berito ah inaan ogaano. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa xubinteeni kickoff ciyaaraha isboortiga. Premiership habeenkan caawa ma jiraan. Ciyaaraha loo yaqaano Carabao Cup ayaa wadankana ka jira. Southampton 2-2 Stoke City. Kooxda Brentford iyo kooxda Sheffield Wednesday ayaa iyagana 1-1 gool isku hayay. Waxaa socda cayaaraha haweenka ee caalamka. Kooxda Manchester United ayaa maalintii shalay tababarahooda ceeriyeen, isla markaasina tababaro cusub ayaa la filayaa ilaa iyo berito in lagu dhawaaqo oo ay ka kaysan doonaan kooxda Sporting Lisbon ee wadanka Portugal. Tababarahaas oo 36 jir ah lana filayo inuu xilkaasi uu la wareegi doono. Laakiinse cayaarta habeen dambe ay la ciyaarayaan kooxda Leicester City ayaa waxaa tababar usii ahaan doona si temporary ah Ruud van Nistelrooy oo hore ugu cayaari jira kooxda Manchester United numberka 10aad, lana filayo inuu cayaartaas uu manager uu kasii ahaan doono. Kadibna cayaarta maalinta Axadda dhexmari doonta Manchester United iyo kooxda Chelsea tababarahooda cusub uu joogi doono, aanan la hubin inuu cayaartaas uu full uu ka ahaan doono iyo Master Nistelrooy inuu sii wadi doono ilaa cayaarta maalinta Axadda la ciyaari doono. Daawadayaal, Wararkeena iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar waliba inta aanan barnaamijka aanan afjarin, waxaan u duceynaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku noolyihiin. Ubadka Soomaaliyeed runtii waxaa weeye iftiinka nolosha ee mustaqbalka. Dadka badankooda ma fahansano. Maanta anigoo gaariga wada ayaa bas horteyda marayay ayaa waxaa ku qornaa tuition ay faaninayeen school. Waxaa ku qoran caruurtaada invest ku samee, dhaqaalahaada geli caruurtaada si tomorrow dhaqaalahaada uu kobco. Waa arrin aada qurux badan. Sababta wax kale maa, wiilka iyo gabadhaa dhashay haddaad haatan invest aad ku samayso, berito miraas ayaad guranaysaa. Waa la arkay, dad badana arkay, dad badan way sugayaan. Dadka arka wayba arkeen oo invest caruurtooda ku sameeyeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka arkay wayba arkeen, laakiin dadka sugaya waa dadka caruurtooda primaryga iyo dugsiyada sare u dhiganaya. Markaan idin leeyahay caruurta invest ha lagu sameeyo, wax kale maaha. Number one, caruurta waxbarashadooda ha lagu dadaalo. Wax dhib badan maaha. Kolley waaba dhimato saanada ordaysa. Caruurtaada inaad isha ku hayso, buugga ay wax ku qoraan iyo buugga akhriyaan iyo alifbeetiga sida uu yahay, sida wax u qori lahaayeen, tusa caruurtiina, la socda, isha un ku haya. Qof ku dhashay ma jiro maanta inuu wax qoro, qof ku dhashay ma laha, laakiin juhdi ay waalidka siiyeen ayaa keentay inay caruurta success ay noqdaan. Markaa fadlan caruurta isha ha lagu hayo, caruurta ha loo duceeyo. Ducadii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, look, xilligii nebiyada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yiri caruurta in loo duceeyo wey. Sujuudda ugu duceyn jiray Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ubadkiisa. Hadda sow aad bay u yar tahay in hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed uu yidhaahdo sujuudda ayaan waxaan ugu duceynaya caruurtayda iyo xaaskayga iyo reerkayga. Ilaah Qur-aanku wuxuu ku yiri ubadkaaga waa lagugu itixaamaya, xaasaskiina waa lagu imtixaamaya. Waa aayad Qur-aan, aniga maanan. Maadaama Ilaahayba uu ku yiri ubadkiina idinku itixaamayna, oo ubadkaaga waxa ay kaa seejinayaan cibaadadaada, Ilaahayga na uumay baana dhahay, Qur-aanka bay ku qorantay. Maadaama sidaasba lagu yiri waa ubad familkaaga lagugu itixaamaya, ubadkaagaa lagugu itixaamaya. Itixaanu maxaa tahay marka? Itixaan dadka waxay haystaa in dhigaha la iska tumayo. No, cunugiyo ku afdiidi kara, cunugii aanu ku maqlaynin. Xilliga cibaadada aad rabtay inaad samaysato, inaad wardiso oo aad Qur-aan akhriso, ayuu inta kuu galay halkaa. Nin baad tahay, xaaskaagaa lagugu itixaama, halkaasaa lagaa gelinaya inta ilaa aad ka dhimato. Waayo Qur-aankay ku qoran tahay in reerihiina lagugu itixaamaya, qof waliba gurigiisa ayaa lagu itixaamaya. Waan aragnaa in itixaankaas aan haddaan Soomaali nahay aan ku dhex jirno, oo ilmihiina lagu itixaamay, nimankii naagaha lagu itixaamay, naagihii nimanka lagu itixaamay. Dee wax saas baa la isku daba ordaya. Iyadoo sidaas la ordaya, salaada duhur ku dhaafaysa, casiraa ku dhaafaya, maqribaa xitaa dadka qaarkood su-aalahay culimmada soo weydiin waxaa weeye shan mar, lix mar uu qofka salaada dukanaa, iyadoo afar rakcad ay tahay ayuu lix mar dukanaa ama lababa dukanaaba. Waayo maskaxdiisa waxaa focuska ku jira uu yahay itixaanka adduunka. Wiilkaaga ma soo noqon doonaa? Iskoolka goormuu ka imaan doonaa? Goormuu soo seexan doonaa? Hadda waqtiga la jiifan raba, feer itixaanka haysta Soomaalida, xilliga la jiifan rabo 10 o'clock wuxuu ku leeyahay gym raba inaan aado. Allahu akbar! Caruurta Soomaalida midda iskaga mid yihiin aan kuu sheegay, maalintoy soo gaaraanba 15 sano, 10 o'clock habeennimo wuxuu ku leeyahay gym aan aada, aabe. War ummadoo dhan subaxi salaada intay shaqada aadin ay intay gymka sii maraan oo dharkooda ay ku qaataan boorsooyinka Isla gymka ay ku dhadhaqdaan oo antisheer ay marsadaan oo barfuunkooda marsadaan ayay shaqooyinka aadaan. One hour gym ku jiraa, kadib shaqadayuu tagayaa. Hadhow markuu soo noqda isagoo fresh gurigiisku soo noqonaya. Waa nin maskaxdiisa iyo jirkiisa labadaba dhisan. Laakiinse ilmihii Soomaaliyeed, problemka ugu weyn oo jiro waxaa weeye xilligan haatan jirno mugdi ah, xilligaas oo adigan aad seexa rabtid, hooyada isleeda maanta yara naso, ama aabbaha uu isleeyahay xilligan soo noqotay, ayaa wuxuu leeyahay, "Hooyo, gym aan aada." War hooyo, xilligan gymkaad u socotid maxaa wey? May, asxaabteeda gym imaanay. Wajacalnaa leylan libaathan alyir, in habeenka qofka uu seexdo weeye, maalintan inaad shaqaysataan. Ilaah Qur-aankiis ku yiri, wuxuu Ilaah noogu sameeyey inaan maalin jiifanno oo ma ahan, waa inaan habeenka jiifanna, waa inaan habeenkii uu qofka uu jiiftaa, maalintan u shaqaystaa. Xitaa haddaad tahay taxi driver, baabuurkaaga 9 markuu yahay gurigaaga soo agdhigo, ubadkaaga intay seexanin ka hor juska Qur-aanka la akhri, maxaa la dhahaya, wardiya dheh, tus, maxaa la dhahaya, cashirku madrasada kusoo cunugaaga. Aaba isbar cunugaaga, isbar cunugaaga. Maanta oo dhan Uberaad saaran tahay. Maalinkaas aad shaqaynaysa yaad u shaqaysay? Haddaadba wiilkii ama gabadha aad dhashay aadan miiska la fadhiisan karin oo tuitionka wixii loo soo qoray aadan u samayn karin oo lacagay lacagay saad dhayso, dee tan waa laga wada dhinta. Aawa raggii milyaneerada ah? Aawa maalkoodi? Ilmaha maskaxda in laga dhisay u baahan yihin, maaha in berisi baasto un la siiyo, sooma? Dhibkana haysta reer UK, everybody know. Guri kasta oo Soomaali oo UK ku yaal waxaad moodaa copyright inuu yahay oo hal paper oo saan oo kale oo lasoo wada printer gareey. Wiil kastoo Soomaali ah, kan kale, deriska, kulli isku wada mid wa. Kan Birmingham jooga, kan Leicester jooga, kan Bristol jooga, kan London jooga, all 10 o'clock ay jecel yihiin in ay gym aadaan. All timaha inay wada dheeraystaan ay jecel yihiin. All inay timaha tidcadeenay rabaan. All dabada inay wada qaawiyaanay rabaan. All GCSE ga ku wada dhacayaan, most of them. Qof kasta first year oo jaamacaddu ka hareeya. Most of them, they stay at home, guryaha wada jooga. Waalidkii carruurta guryihii waxaa lagu yahay deris, soo ma? Maxaan itixaan baarta itixaanka aan ku jirnay ka mid tahay. Look, every house of Somali wax dood unbaa taagan. Odayga habartay ku dhegan tahay, odayga habarta buu ku dhegan yahay. Carruurta maalin walba waxay maqleen hooyo aabbo isku dhegan. Abtigii carruurtii ma jecla, adeerkii ubadkii ma jecla, layskuma yimaado. Kuwa isla dhasho guriga jooga kala jeeda, ninka walba qolkiisu ku xayiran yahay. Kulli keeraa laga wada shaqeeya, waa la baxay, waa la soo noqonaya. Qof kasta mobilekan iyo TikTok buu ku dhegan yahay. Masaajidihii wax tagaya ma laha. Ragga haddaad aragta masaajidaha way ku yar yihiin. Haweenkaaba roona onlineka Qur-aanka ku barta qaarkood ama websiteyo diiniga qaba. Ragga haba sheegin, systemka waan ka baxnay. Baararka hortoodaan iska fadhiisanaa. Kulli waxaan noqonaa niman waaweyn oo 40 jira waxaa lagu leeyahay ama 50 jira, ciyaalka xaafadda. Waxaan noloshoo dhanna kaga baxnay waaba cayaar. Halka ay ragga caalamka ay ku fikirayaan reerkaaga next year maxaad u samayn doontaa, ubadkaaga ma cimraad geyne, ma dhulka hooyaad geysaa, ma dadkaad soo bartaa, maxaad sadaqaysataan, maxaad, maxaa la dhahay, reerihiina ku kordhisaan. Laakiinse kulli silsilad ahaana la iska daba dhegan yahay. Wiilka iyo gabadha isguursada lama kala ilaalin, lama kala badbaadinayo, waa la daba taagan yahay. Mis habar baa dhinacana kaga taagan, mis habarti kale baa taagan. Odayaasha inta badan ma faragashano markay wiilasheena guursadaan. Faatixan ugu darnaa haddaan ragna anaga. Wiilkaaga hadduu guursado, faatixaad u raacdinaysa, waxaa leedahay Ilaah gurigiisa u barakee. Laakiinse waxaa laga yaabaa mararka qaarkood nuhnuhda hooyooyinka inay ka timaado. Sodohdan sodohda kale ma arki karto, wiilkayga waa sidaan, gabadheeda waa sidaan, kan saas waaye.
Waxaa weye part of lifekooda weeye haweenka Soomaalida. Wiilashii carruurta inta ku dhalatay guurkooda 15,000, 20,000, 30,000 oo baan. Waayo hooyooyin xifiltan uu ka dhexeeyo, hooyooyin uu challenge uu ka dhexeeyo, hooyooyin marka nikaax la tagaayo intaasoo gabar baa la doonanaya, intaasoo kun oo kun ayaa lagu kharash garaynaya for nothing. Meeshii uu Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam uu yiri guurka hala fududeeyo, guurka hala qaaliyo, Soomaalida opposite-kay qaateen, dhankii qaldanaa. Kulli taasaa keentay in kuwii hadda aan u guuranin guryahooda naftooda inuu durbaba olol uu ka dhashay. Waayo markuu arooska dhammaado wiilka waxaa lagu leeyahay, hooye, waxaa lagu leeyahay 15,000 oo baan, qaar ka badan. Ee hooy, shaqada marka aad shaqayso mishaarkaaga in waa inaa iisoo dirtaa bil waliba. See lagugu soo dira? Adaaba deen gelisay. Laakiin haddaadan deen gelinayn, wiilkaagu he support, gabadhaada ku support garayn lahayd. Laakiin sideen aad madaxa u gelisa hal habeenoo raashinka lagu dheela oo xitaa lagu leeyahay war arooskii hebel, maxaa la dhahay, raashinka ma wanaagsanay sooma? Aan isdaba qabanno, ubadka loo duceeyo. Inkaarta meesha naga raacda wax kale ma ah, waa munkarka iyo dhibaatada, isdaba taagnaanka, islafajibinta, cadowtanimada, gadobfalka, waxyaabahaas aan sameynayno ayaa nalagu itixaamay. Taasaa keentay inay guryahoodana aysan qaboobin. Asxaabe, Ilaahna xafida. Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu nagu leeyahay qofka muslimka qofka kale walaalkiisa ah hadduu qaldan yahay qaladkaa loo sheego. Qaladkeena wax kale maaha, dad sadaqo badan baa nahay, dad dadaal badan baa nahay, laakiinse laba shay baana lagu itixaamay. Geed la yiraahdo social network oo hadda gacantaan ku haysto, social network ayaana lagu itixaamay. Kow, kan waana lagu itixaamay carabkeena. Carabkeena waa ka adkaan weyna, waana waxyaabaha naarta lagu galayo. Carabka dadka la isku dirayo, beenta la sheegayo, rafaadkan joogtada social network aan ku dhexaysano, waxyaabahaasoo idil waddan lagu burburinayo carabkii. Waa aragta waddankao dhan waa qiiqaya, waxa uu ka qiiqayaa qurba joog. Kuwii dhulka jooga waxa gubay waa dadkeena halkan jooga. Maalin kastana waxaan ustaaranay halkan, waxaan leenahay qabiil hebel waa sidan, buraanbur, gabay, hees, bahdil, qabyaalad, dhulnaceeb, tahriib, wixii oo dhan anaga afkeena ka sheegna. Anagu inta joogna, London joogno, teynaba na haysato, batroolka qaalna loogu dhigo, guryihii 2800 ay marayaan, ayaa gabar maskiin oo Sweden ama Norway joogta soo wactamaysa. Waxaa leeyahay, nayaa dhegeyso, dee malabka saas intaan farta u gelina ayaan dhuuqnaa. Intee? London ama Coventry. Gabadhii maskiinta guriga degneed oo ubadkeeda iskuolku aadayeen oo lacagteeda inteed yaroo dowladda siisay intay shaqaysato isku darto, ninkeeda iyada nabad ka dhex joogta, markaasay leedahay, war hebel Ingiriiskay tagtay, maxay dhuuqaysaa nimcada? Aawa nimcada meeshaan taal? Ma aragtay nin London ka baxay oo dhahay Muqdisho millionaire waa ama Hargeysa? Ma arkaysa? Qof kasta intuu qaato oo xalaash ah dib ayay waddanka waaba lagugu talagalay. Marka dhabarjebinta iyo qalbidilka iyo runta cadowtanimada waa midda keliya ee wadamada aan dariska nahay, caalamka iska daa, aan kaga harnay. Kenyadan aan madowga ku cayno waa naga fiican, waa naga dhul fiican. Waa aragta nabadda markay qab dhacdo anaga le noola dilo. Tanzania, Uganda waa aragtay, waa wadamo dhisan. Etoobiya iska daa, Etoobiya 100 years oo soo socota ma gaarayno, waayo ha isdagaalaan, wax kasta ha sameey, laakiin dadkooda markay qab dhacdo inay xafiisyada dowladda ay tagaan ma gubaan. Mingista markii waddanka laga saaray, dadka qabiilada dhulkaasi ku nool waxay badbaadiyeen xafiisyada iyo warqadihii yaalay. Anagana Muqdisho markay qabta dhacday, markii ugu horeysa waxaanu qabsanay hubkii waddanka cadowga loogu ilaalin lahaa ayuu gacanta dhalinyaro u galay. Waddankiiaan ku gubnay, ilaa haddana qorigii haysanaa, mala qaboobay, waayo dhiig baa daay. Qof kasto Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kula xisaabtamo lasada, qofkii u alalaasa, qofkii ka daba qeyliya, qofkii buraanbur ka tabatiriya, Dhiiga da-ayo, dhibaatada dhacaysa, yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Taadaaba gurigaagaaba ka filnaan weysa, maxaad waddan baabaysaa? Ilaah idin barakee. Ilah waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu aqbalo. Intaasuun aan ku ducaysano, aan iska dayno waxaan kale waqti iskaga dileen. Rabbiyo xusnulkhaatima, Ilaahayow xusnulkhaatima nagu dil. Ilaahu anoo qabiil u buraanburay ama social network ka dhex jiro ama meelaha ka qeelnay, Rabbiyo ha igu dilin, ku ducaysta. Cuduradan lagu baaba'ay inuu Ilaahay jirkaaga gelinin ku ducayso, lagugu itixaamin end of your life. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinay. Daawadayaal, wararka intaan sheegay qofkii wax dhibsaday horta cafis iyo saamax, waayo waxaa laga yaabaa Soomaalida waxay tiraahdaa nin hadal si u yiri, qofna si u qaaday. Hadalku waa midi labada dhinac qofku u xeeri kara. Waxaa dhici karta inaad si qalad aad ii fahamtaan, laakiinse reality anigana waa oga, adigana waad ogtahay guryaheena qurbaha ku yaabay inay yaro ololayaan. Guriga ugu yar ayaa in yar ka ololaya. Guryaha qaarkood wayba ololeen, qaarna way ololayaan. Waxaana ololaya waxaa weeye cabsidii Rabbi ayaana ka fogaanay. Yes, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala aan talada saarano oo aan beenta iska dhaafno, aan dhibaatadan iska dhaafno, aan dagaalka iska dhaafno, isku dirkaan iska dhaafno, carabkeena ka adkaano, Rabbi subxaanahu wa tacaala nama dulminay oo noo naxariisanaya. In guryaheena aanu ka dhex noqono guryo ijaar ah, waayo qolkan ayaan fadhiyaa, xaajiyadda qol kale fadhisaa, wiilka weyn qol buu ku jiraa, gabadha kale qol kale bay ku jirtaa, tii ka yareed hadda dhalaad qolay ku jirtaa. Kulli social network aan wada haysanaa. Qof kastoo ista guri Soomaali oo leys dagaalaya muddooyinkii dambe waa dhammaatay. Guri laga dhex qaylinaya ma maqlayso, waayo qof kasta wuxuu haystaa social network, laptop, tablet, kulli waa la kala xayiran yahay. Caruurtii iyo hooyadii iyo caruurtii aabihii maba isgaranaya, guriga laysma garto. Hello mom, hello dad, hi, see you, bye. Car qof kale waxa ii keen ma jira in miis laiskugu yimaado la wada qaday, waa dhammaatay. Shaar Ramadaan keliya, shaar Ramadaankana sambuuskan sheer naga dhigay. Sambuuska iyo timirta haddaysan ahaan lahayn, qof maanta miiskaas afar kusoo fadhiisan lahay ma jirin. Marka guryihiyaa marti lagu keliya, laysma kasaayo. Yaanan been idin sheegay. Kuwaan dhalnay haddaad jiran tahay dad le lagu dhahano, haddaad xanuunsan tahay dad, are you okay dad, that's it. This waa dhamaatay, saana la kaliyahay, waana lasii kala dhaqaaqaya. United aa loo baahan yahay, saas in la ahaado. Reeraha qaarkood Eeshiyaanka one table, xabad naan ah, dhulkaa la wada fadhiisana, waa la wada cunaa. Dirisaan leenahay Bangladesh, Afghanistan ayaa dhinacayga hal baleydaa lasoo dhigay oo bariis ah, raashinka waa lasoo dul saaraa. Odayga, wiilka ugu weyn, hooyada, gabadha ay qabaan, kulli intaasoo dhan halkaas miisaa la fadhiya. Waxaan tagay guri 18 qofood one table dheer la wada fadhiya. Waa awowgii, waa ayeeyadii, waa aabbihii, gabadha uu qabay, wiilashay dhaleen, gabdhaha ay qabaan, kulli one house aa la wada joogaa. Ka waran annagana, anagoo shan caruur ah ama afar caruur ah, afarta caruur qolay ku wada jiraan, kulli social network ku jiraan. Hooyada keeda goonideeda u fadhiista, iyada mobilekeeda TikTok daawana. TikTok ma dhammaadaa la yiraahdaa. Musalsalka TV-ga ugu dhamaana kama dhamaanaya kan caawa dhan aad ku jirta. Aabihii sidoo kale, qof qof la dagaalaya mal. Sariirtaa share lagu yahay, waana la wada daalan yahay. Qofna qof kasta duuveygiisa dhinacuu ka galaa, waa labada isqaba. Kuwan kalena marka horeba derisa aheedeenoo guriga waa lagu share unbaa lagu ahaa. Magaca aabe hooya la wada wadaagaa mooye, inta kale nolol kale, adduunyo kale ku jiraan. Qosolka qolalka ka yeeraya, farxadda iyaga ku jiraan, de adig ku taalla. Alla dhib badnaa, dad badanaa runtii runtan ila og. Ilaah idin xafido, Ilaah waalidkeena ha u naxariisto. Waalid waxaan nal isku hay jira anagoo dhan saanaan hay jirna, haata saasaan noqonay.
Qofka waalid u joogo, waalidka kolley ma dhegaysanaysin oo ilmahan idinka naftigiina fish and chips iska noqoteen. Waalidkiina haddiiba Yurub uu idinla jooga, respect, they are the best wallahi. Baago markaan joogo, xabadda canjeerada saliid cadayda marka subax la isii macaan, wallahi billahi. Mararka qaarkood waxaa la dhihi jiray deriska cunug ugu horeeya guriga yimaad canjeerada sii qaadan jira. Canjeerada habeenka gabdhaha waa qasayaan, break timekaana lasoo dayn jiray, waa lasoo ordi jiray guriga imaane, xabad canjeero saliid macsar haddaa heshid nasiibaa leedahay, saliid cadeeyaa lagugu taabanaa, koobkaaga shaaha hafkiisa asagaa ku dhex dara, waa ku yara qoyne xabadda ama laba xabadee kugu soo aado aa cune yey. Duhurkaa la gaara kasiro bariisa cad yaro intaas noo hiliba hadda keelaa cunay hal mar. Ilaah noo barakay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala aa mahadna. Marka aan restaurantiyada qaarkood aan tago, waxaan dhahaa: "Allahu akbar, intaan inta noo taala reer dhowr dhan hal mari hal 11 miya 12 aan ahayn saan jeclahay, intaas oo aabe hooyo ku jirin halkii baleedkaasaa la wada cuni jiray. Intana hal baleedaa adiga iyo caruurtaada inta waxaa lagu keena, maxaa bariis, maxaa hilba, maxaa adduunya, maxaa ansalaata ah, maxaa xumus ah, maxaa jabaati ah. Waa saddex famil oo reer dhowr hal maray cuni karin. Hadda hal famil oo Saalim Dhowr atoore uu ka yahay miiskaa lasoo bixina, meel aad ka bilaawdeed ma garanaysid. Markaasaa soo xasuustaana alla markaad Jowhar joogtanayaho baleedka la dhigaayo intuu ka baxaa la dhihi jira, jabkaaga hilibka geesu ku yaala, qof kasta Saalim cadkaas adaale hebel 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 waa lasoo tirana geesa. Ani ma dhahay caddi adduunyaa cuni jirna, waayo aaba askari ah, maxaa tiro badan ooba la cunaaba meesha waxma yaala. Kasta saartan gabdhaha malqabad iyo waxaas loogu gedi jira, anaga dharka tuutaha waxaana loo toli jira saaxiib. Haddana waa aragta todoba shaati, sideed shaati iska qaba, alxamdulillah. Ilaahayga subxaana wa tacaala oo Yurub nagi keeno oo aan wax ku baran oo aan shaqaysan ama hadle yaa rab. Daawadayaal, peace and love ayaa markaas idin dhahaa. Peace and love. Why peace and love? Kalgacal ma imaanaya hadduusan nabad jirin. Yes, peace and unity. Markay nabad dhacdo ayuu unitana imaadaa. Layskuma imaan karo haddaysan nabad oolin. Marka ummaddaas Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas eray ah markas ku dhawaaqo, Ilaah waa aqbalo. Peace and love guryaha, isjeclaada, ubadkiina korsada, isku fiicnaada, respect each other. Guriga madudumay, go ahead. Dhulkeenan Ilaah waxaan u baryaynaa peace and unity. Anigoo Saalim Dhowr ah, habeenkan caawa wararkeena halkaas ayaan kusoo gabagabanaya. Waxaan isku dhaafnaa aw bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.